Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka gaarka ahaa ee Weydiimo oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Goobjoog TV, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan mowduuca barnaamijka aan ku eegi doono ee doodeena ah wuxuu noqon doonaa, hadduu Eebe idmo, kaalinta doorka akhriska iyo qoraalka ee Soomaalida, iyadoo ay nala joogaan bahda qoraalka iyo akhriskaba, islamarkaana wax ka weydiin doono bal kaalinta ama heerka aynu ka gaarsiisannahay qoraalka iyo akhriska oo ah laba mawaadiic oo isku sidkan. Hadduu Eebe idmo, waxaa doodeena igala qaybgeli doono oo marteedeena ka mid ah Iqra Cayn Cayn oo ah ka tirsan bahda qoraalka, islamarkaana qoraayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, qortana buugga la yidhaahdo Barwaaqo Laga Baahan Yahay. Doodeenna ayay nagala qaybgeli doontaa, doorkeeda ayayna ka doodi doontaa. Waxaa sidoo kale martideena ka mid ah Cabdiqaadir Cabdi Axmed Jubba oo isna ah kaaliyaha tababarada iyo sidoo kale aqoon faafinta Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Doodeenna ayuu qeyb ka yahay, islamarkaana inta uu ku guda jiray akhriska ayaan wax ku weydiin doonaa iyo qoraalkaba kaalinta uu ku leeyahay. Waxaa kaloo martideena ka mid ah oon u mahad celinayna Yunis Baare oo ah buugga qoraaga buugga Caweysin oo ka mid ah buugaagta loogu akhriska badan yahay ee muddooyinkii dambe soo baxay. Sidoo kale waxaa nala jooga Mahad Wasuge oo ah madaxa waa monitoringka iyo evaluationka ee Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya, kana mid ah akhristayaasha Soomaaliyeed oo wax badan ka og heerka aynu ka gaarsiisanahay akhriska. Waxaa kaloo doodeena nagala qaybgeli doona u mahad celinayna Cabdirashiid Ceynte oo ah dhinka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Safaana. Barnaamijkeena ayuu qeyb ka yahay oo isna uu ka qaadan doonaa doorkiisa akhriska heerka aynu ka joogno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Cid kastaba kaalinta iyo dooda ka joogta ayay kaga qaybgeli doontaa, laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa oo su-aal safmara dhammaantiin idin wada quseyso oo ah, maadaama aynu wada ognahay akhriska halka aynu ka joogno iyo qoraalka oo dad naga mid ah boqolkiiba intay ka yihiinba wax noo qoraan, bal heerka aynu ka joogno markaan akhriska iyo qoraalka oo ah waxyaaba isku sidkan loona baahan yahay markasta in la helo. Marka waxaan ku bilaabaya Iqra, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aadaa u mahadsantihiin Goobjoog oo fursadan qaaligaana siisay. Marka xigtana waxaan mahad celinayaa Abu Jacfar oo isna ah daadiyaha barnaamijka. Intaa kadib waxaan kaloo mahad celinayaa si guud saaxiibada igala qayb qaadanaya barnaamijka. Haddii aan u guda galo su-aasha i weydiisay, waxaan dhihi karaa waqtigan hadda joogno waxaa aada u yar akhriska, sababtoo ah qorayaasha Soomaaliyeed waxay ku dadaaleen oo wax badan waqti ku bixiyeen inay buug soo saaraan oo buugtaasna ay u soo saaraan bulshada Soomaaliyeed, laakiin bulshadeenu ma aha bulsho ku baraarugsan akhriska. Intaasaa marka kusoo koobaya jawaabta.
Waa mahadsantaa, kugu soo laaban doonaa su-aashaada kale ku khuseysan ku weydiin doonaa. Marka xigta, Jubba, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Ustaad Jacfar, adiga iyo idaacadda TV-ga Goobjoogba iyo saaxiibada barnaamijka igala qaybgalayo. Su-aashu waa su-aal fiican markay timaado hadda waqtiga la joogo iyo heerka la joogo. Anigu se Iqra sheegtaba, warkayga waxaan ku koobayaa hadda xaaladda aan ku jirno waxaa aada u yar akhriska. Waxaadna ku ogaan kartaa markaad qorayaasha weydiisid falcelin ma idiin timid, waxay yidhaahdaan maye, falcelin badan ma helin. Haddiiba aysan falcelin jirin, macnaheed waxay ka dhigan tahay akhriskaa yar. Marka intaasaan ku soo.
Waa mahadsan tahay. Yunis, soo dhawow su-aasha guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Jacfar. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa fursaddan ina siisay Goobjoog TV iyo walaalahay oo igala qaybgelay dooda. Siday soo sheegeen labada qof iga horreeyey, akhriska aad buu u yaryahay, laakiin qoraalka baa waxaan dhihi karaa buu hadda sii badanaya waayada u dambeysay, oo bishii baa laga yaabaa inay shan buug ama lix buug soo baxaan, laakiin akhriskiiyo aada u yar. Buugta waxay isaga baaraysaa maktabadaha iyo meelihii loogu talagalay in lagu soo bandhigo. Marka ani intaasaan kasoo koobaya oo ah in akhriskii uu yaryahay.
Waayahay, Mahad Waa Suge, soo dhawow. Bal adigana doodaada iyo doorka u aragtay su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo walaalkay Jacfar oo daadiyaha barnaamijka usbuuclaha Goobjoog. Waxaan rabaa kaloo inuu mahad celiyo tiimka barnaamijka qabanqaabada iyo quruxda noo diyaariyey. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo Baarsi Bantiga, asxaabteyda qaaliga ah. Haddaan u gudagalo su-aashan, waa su-aal aada muhiim u ah, waana su-aal muddo badan in laga doodo mudneed. Waxaan aaminsanahay nabigeena sala allahu alay wasalam qof ka mudan ma jiro. Markii adduun koonka la keenayna waxa ugu horreeya waxa la dhahaa waxay ahayd iqra ahayd, qor ma ahayn. Yacni marka waxaan aaminsanahay reedhanku inuu aada u yaryahay. Tusaale badan waan ka bixi doonaa. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya problemka ugu weyn haysto waxa waaye qoraal la-aanta, waa yani akhris la-aanta waa.
So qofka asoo waxba akhrin, waxaa yani accessibility muu helayo qofka inuu waxba yani qoro. So marka qofka soo access u helo, four basic jiro oo reading iyo writing isku xiran yihiin, sidoo kale speaking iyo listening isku xiran yihiin. Kulama yani reading iyo qofka perfect noqdo, kulama writing qofka aad u fiicnaado, kulama qofka listeningkiisa fiicnaado, kulama qofka speakingkiisa fiicnaado. Waxaan rabaa inaan saaxiibo kale aan isu wareejiyo maadaama su'aalo ay fara badan yihiin. Aad u mahadsantahay Jacfar. Guuleyso.
Ustaad, waa dhowahay. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa adiga iyo asxaabta barnaamijka la qabanaysa guud ahaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka ku tixan. Mawduuca si guud ahaan hadda u fiiriso waa mawduuc qiimihiisa leh, muggiisa leh, aadna u muhiimsan in yani mawaadiic noocyadan oo kale ah inta badan lagu soo qaato oon barnaamijkan usbuuclaha intiisa badan. Akhriska iyo wax qoridda haddii aan wax yar ka taabano, su-aashii aad weydiisan aan abaaro. Si guud ahaaneed marka aad fiiriso, Soomaali haddaan nahay, micnaha oral society aan iska naho, bulsho horta inteena badan dhaqan ahaan wax akhrisa ma nihin, laakiin dadaalo badan iyo isdhiirigelin badan ee waayada ugu dambeysay soo badatay, dadku waxaa u malaysaa inay u jihaysteen dhankii wax akhriska iyo qoraalka si guud ahaaneed. Si gaar haddii loo fiiriyo meelaha annaga aan dhex joogno oo waxa waaye xarumaha tacliinta iyo waxbarashada si guud ahaaneed, waxaa dareemaysaa ardaydii inuu kacaan ku jiro uun xagga wax akhrinta iyo qoraalka ah, laakiin aad is leedahay uun weygii iyo tayadii loo baahnaa 100% waxaa waaye lama gaarsiinin. Sidoo kalena waxaa saameynta ugu weyn inteeda badan ay ka imaataa marka aad fiirisid waxyaabaha dadka asliyan ku dhiirageliya inay wax qoraan ama akhriyaan oo ah research centers, macnaha xarumo baaritaan ama tababaro ama guidelines waaweyn oo la raaco. Inta badan ardayda dadka Soomaalida si guud ma helaan. Waa jiraan yacni caynbacayn walaashay nala joogto oo kale iyo dad ayada la mid ah oo aad u dadaalayo oo isku dayaya bal gaabkii meeshaas ku jira in lasoo buuxiyo, laakiin weli uun si haddii loo fiiriyo waa faanoo la fari kama qodno uun in waxay u baahan tahay dib u eegis xoog badan lagu sameeyo.
Waayahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin sida aad su-aashaas guud u kofri karayseen. Maxaan ku rahdaa, ninkan la yidhaahdo Mahad Waa Suge iyo Cabdirashiid waxay marka la eego ka siman yihiin aragtida ah dhinaca akhriska iyo qoraalka, sida ay u kala farqiga u dhexeeya inuu akhrisku yaryahay. Bal doorka iyo talooyinka ay ahaayeen waan ka dhegeysan doonaa, halka Yunis iyo Ikhrana ay yihiin qoraayaal soo saaray bugaag, weliba buugga ugu dambeeya uu qoray Yunis caweysan yahay, Ikhrana buugga ugu dambeeya ee qortay buugga ay u bixisay Barwaaqo Laga Baahan Yahay. Marka maadaama iyaguna qoraayaashii matalayaan, waxaan iyagana ay ka hadli doonaan doorkooda inay iyagu kaalin buuxiyeen in la dhiirigeliyo qoraayaasha, in akhriska xoogga la saaro, bugaagta la iibsado, si taa lamid ah si qoraaga loo dhiirigeliyo. Waxaa nala jooga sidoo kale saaxiibkan Jubba oo isna akademiyadda AGA ka tirsan. Waxaan isna wax ka weydiin doonaa doorkiisa inta uu ku guda jiray akhriska iyo qoraalka, bugaagtii uu tafatiray iyo waxyaabihii kaga muuqday dhinaca liidashada inuu hadda akhrisku liitaba uu noo sheegay. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabaya Iqra Cayn Cayn. Iqra, soo dhawow. Su-aashan waxay tahay, waxaa tahay qoraa, buugaasaad qorta aad nala wadaagto Barwaaqo Laga Baahan Yahay aad qoraagiisa tahay. Maadaama aad dareentay bulshada aad la falgashay oo aad buug u qortay, inta akhriska kula soo wadaagtay falcelin, inta badan buug marka la qoro waxaa lagu qoraa email lagu reeba, waxaa la yirahdaa wixii aad aragto oo aad ku aragto ila soo wadaag, qorayaashaas isticmaalaan. Marka waxaa ku ogaan kartaa halkaas baaxadda akhriska uu gaarsiisan yahay. Marka maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantahay walaal. Xaqiiqdii markii aan qoray buugga oo dabcan ay jirto in waqti badan kaaga baxaayo, sidoo kale kharash uu kaaga baxaayo, marka lasoo bandhigo kadib, ani ahaan ficiladii ama feedbackii aan ka helay bulshada waxaa ka mid ahaa in dadka aan usoo gudbiyey contacts meesha ku qoran yihiin oo aan idhaahdo qofkii akhristaa feedback uu ka helay ama dhaxalka uu ka helay soo gudbiyo. Waxaa kaleeto aniga muddadii aan soo banbandhigayay buuggayga ee halhaysi ah, haddaadan akhrinaynin ha qaadan. Marka xaqiiqdii dad badanaa feedback ila soo wadaagay oo inkastoo goobo badan aan ku bandhigay iyo gobollo badan aan ku bandhigay, laakiin weli ma aanan helin sidii aan u baahnaa, sababtoo ah dee markaa buug qortid waxa keliya waa ka fikiraysa waxa waaye buuggaaga ma la akhrin doonaa. Waxa u qoraysidna waxa waaye dhibaato jirto ay dadka rabaan inay ogaadaan. Marka waxaan dhihi karaa sidii aan rabay ma aysan noqon, laakiin way jirta in feedback ay ugu soo noqdo.
Waa mahadsan tahay Iqra. Waa qoraa, waxayna ka hadlaysay in akhriska uu liito. Dadka wax akhriya ee aad wax u akhriya waxaa nagala joogaa Cabdirashiid Caynte oo ah dhiinka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Safaana. Caynte, soo dhawow. Dadka wax qora waa kuwa doodaasi qabaan, maxay dhaliilahay leeyihiin, maxaase akhriskii gaabiyo?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Si guud aan haddii loo fiiriyo hortu akhriska iyo qoraalka Dadka hadda inta badan magaalada jooga ee qorayaalka walaashay ee nala joogtay oo matalayso, inta badan horta ammaan bay mudan yihiin badi haddaad fiiriso, laakiin feedbacka ugu culus meesha uu ka soo laabtay waa dadka micnaha wax akhrisa si guud ah markaa u fiiriso. Inta badanna waxaa la yidhahdaa qof walba oo aad wax u akhriya qoraa wanaagsan ayuu noqdaa si guud ah markaa u fiiriso. Dhalinyarada magaalada joogta, kuwa waxbarta ee hadda jaamacadaha ku jira si guud ah markaa u fiiriso iyo ummadda kale ee caadiga ahba, intooda badan xoogga waxa ay saaraan oo keliya intooda badan buwaagta dadka yani Soomaalida gudaheeda ay qoraan. Haddii aad fiiriso marka markii ayaga qof walbaba markuu wax akhriyo, wax akhriyo, wax akhriyo, meesha yani xigmad iyo cilmi iyo caqli ay kusoo maaxan lahaayeen oo waxa ayaga markaas maxaa la dhihi jiray akhristeen ay dib usoo tufi lahaayeen, waxaad ka dareemaysaa culays aad u fara badan meeshaas inuu ka jira. Micnaha si guud ahaaneed ardayda jaamacadaha jooga oo kale, example haddaan usoo qaato tusaale ahaan oo kale, waxaad arkaysaa marka ay buwaagta qalinjebinta oo kale qorayaan, ha ahaadaano kuliyadaha kala duwan. Micnaha hadda yani si guud aan akhriska oo kale markaan fiirino, dadkeena maxaa la dhihi jiray kaadiriinta xagga waxbarashada ah, markay dhaqanka iyo ka hadlayaan waxa loo yaqaano sooyaalka Soomaaliya, si guud ahaaneed kuliyadda maxaa la dhihi jiray maxay dhihi sheeg adabka iyo fanka iyo suugaanta jaamacad walba lagu dhigaa. Markaa aad fiiriso ardaydaas oo kale, markaad si gaar u yani u fiiriso buwaagtooda iyo nuxurka waxa ay soo qoreen, ciwaanadooda, si guud ahaaneed waxaad dareemaysaa in uu gaabis aad u xoog badan ka muuqdo, taasoo ay ugu wacan tahay si guud ahaan marka loo fiiriyo yani feedback aad u xoog badan oo ay haystaan male. Sidoo kale arkivi ay raacaan oo muhiim ah oo akademiyadda yaallo ama xarumihii kale ee waaweynaa ee maktabadihii qaranka oo kale ma laha. Sidoo kale ma laha marka aad fiiriso micnaha meel ay ayaga micnaha u noqdaan oo backbone ah, sida abwaano ama dad kala taliya micnaha maxaa la dhihi jiray buwaagta ay qorayaan si guud ahaaneed. Inta badanna waxaa la dhihi karaa inta badan dadka micnaha inay yacni wax akhriski iyo xagga qoritaankaba ay ku liitaan. Aniga waxaan dhihi lahaa bal ogaalkayga iyo inta aan ku dhex jiray fieldiyadan kala duwan, saddex shay ayaa sabab u ah si guud ahaaneed. Kow, male hortu ama aad bay u yar tahay, daciifna ay u tahay maadooyinka researchiga ama qofka inuu wax qoro ka saacidaya ee jaamacadaha iyo xarumaha kale lagu barto. Oo waxaad arkaysaa badi ardayda marka ay qorayaan buwaagta ay jaamacadaha uga qalin jebinayaan iyo qof walba oo Soomaali ah oo buug kale oo aad u wanaagsan oo bulshada anfacaya uu qoro, in uu ka muuqdo gaab xagga micnaha guidelineska uu raaci lahaa ah inta badan. Sidoo kale waxaa arkaysaa in uusan qofka haysanin meel micnaha marjica oo u laabto uu soo ka soo xigto oo la isla yaqaano oo maktabad hebel ama hebel, qof walba markaa dhahdo waxaan xaggee ka soo xigatay, internetka ama website qaar uu kuu sheegaya. Sidoo kale waxaa maxaa la dhihi jiray aad u yar dadka marka ay wax qorayaan marka ay fiiriso qof Ilaahay hibo gaar u dhaliyay oo aad u qiimo badan waa uu jiraa, oo wax marka ay ka soo maxaadaan ada laftirkaada aad u aayayso, ishaada aad la sii raacayso. Dadka wax qoraya micnaha hankooda oo wixii marka ay qoraan waajib markaa saaran, sida ardayda jaamacadaha oo kale intay isaga ridaan ay yidhahdaan yani waajibna saaran waay waan gudanaynaa, iyo qofkii caadiga ahaa ee hal abuurka lahaa ee walaashay yani caynba caynba ay nala joogto, markii buwaagtii iyo energy effort ay geliso ay suuqa geyso oo feedback uu kusoo laaban waayo, xaggii kalena dadka ay xiiseyn waayaan, waxaa ku dhalanaya micnaha hanka qofka inuu ka jabo, uu yidhahdo wax walbo aad qorto sidii la rabay dadka olama falgelayaan, bal ka joog. Marka caqabadaha inay tayada ay xumaato saddexdaas ani aan.
Waa mahadsan tahay Caynta, waa mahadsan tahay, kugu soo laaban doonaa. Waxaana la joogaa Cabdiqaadir Cabdi Axmed Juba oo ah kaaliyaha tababarada iyo aqoon faafinta Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga AGA. Sidoo kale Cabdiqaadir muddo ayuu ku dhex jiray akhriska iyo qoraalka, waxaana jira buwaag badan oo kaalin ku lahaa inay soo baxaan. Jubba, soo dhawow. Waxaa jirta dood ah oo taagan hadda Caynta uu ka dhawaajiyay ilaa dhowr qodob. Maxaa kaaga baxay, maxaase ka jira?
Aad waa mahadsan tahay Ustaad Jacfar. Ustaadkana si fiican u hadlay oo runtii qaybo badan iyo qodobo badan muhiim uu ka dhawaajiyey. Waxaa horta markii laisla fahmo yani caqabadaha culeyska jira, horta ustaadka jaamacadu jooga kaleeto waxbay wax badan ay ogaan karaan, fikir badan ay heli karaan. Dhibaatooyinka horta ugu badan ee na haysto waxay tahay oo cilada kow la dhihi karo, isna laba iyo saddex ba aan dhihi karna, kowna haysto wuxuu yahay dadkii aan ku baraarugsaneyn in wax la akhriyo, qofkii oo aan fahansaneyn inuu wax akhriska intifaaca iyo macnaha iyo ujeedooyin ka dambeysa wuxuu ka helayo. Waxaan tijaabiyey oo aan la yaabay qof waxaan ku caawiy, waa tijaabo toosaan sameynay, xataa sax ay ahayd. Hadda tusaalka naadiga waxaan guddoomiye ka ah la yirahdo akhriska Helinhayan la yirahdo, oo 2014-ka naadiga ugu horreeya Xamar laga aasaaso oo akhriska qoraal kaliya ka shaqeeya. Waxyaaba aan la yaabo waxaa ka mid a waxaan qof ku tijaabiyey inaan buug ku saacido, buuggaan soo akhri, toddobaadka dambaan kaa qaadaya, wixii aan ka akhriso waxbaan kaa weydiiyayaa. Yacni keenna markuu saddex buug iyo laba buug akhriyo, inuu macnaha buugga uu ka fahmo uu soo celiyo waxaa kaga sahlan wuxuu ku leeyahay inaan wax qoraan rabaa. Horta dhibka kowna haysto waxay taasaa kow ka ah. In wax la qoro waxaa ka horeysa in wax la akhriyo. In wax la akhriyo waxay u baahan tahay dulqaad badan. Xitaa lafteeda qaab wax loo akhriyaa jirto. Jaamacadaha booqanaa annaga hadda tusaale akademiya kale nahay, jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalato waa booqanaa, waa tagnaa.
Jaamacadaha waxyaabaha aan weydiino waxaa ka mid ah laba su-aal: maktabadiina ma taalaa buugaag Soomaali ku qoran? Midda labaad waxaan weydiinaa, yaysan buug oolin hadday doontee, ardadu maktabadda ma galaan, ma booqdaan buugaagta maktabadda jaamacadda u taala, wax ma akhriyaan, xitaa cilmi baaris wax ma ka sameeyaan? Jaamacadaha qaarkood hadda waa wadnaa cilmi baaris, weli waa wadnaa, qeyba qabya qabya noo tahay. Waxyaabaha aadka lagu soo celiyo waxay tahay inaysan ardadu jaamacadda aysan ku leexaan, aysan akhrin. Horta saddex dhibaato oo na haysataana jirto. Saddexda dhibaato ee na haysataa jirto waxay tahay dadkeena oo aan fahansaneyn macnaha akhriska. Tan labaadee ah dadka oo aan fahansaneyn xogta iyo xuraanta iyo xikmadda qofka buug uu ku heli karo hadduu akhriyo, yacni welina ma baraarugsanin. Waxaan weli aan fahmi la'nahay, haddii maanta wax la akhriyo, macnaha waxay ka dhigan tahay jiilka berri ee soo socda in wax wanaagsan loo gudbin karo. Jiilka berri lama fahansano, kan maanta lama fahansano. Waxaan wax ka jecelna hadda heer waxaan maraynaa niraahdo, warnimo buug lamaba akhrihaaye, maseen yeelnaa haddaan u duubna ka hor, ma loo duubaa? Soomaalida waxba iska dhegeysataa sariirada ayagoo jiifo. Haddaan codayna ka hor, buugta qaarkood waxaan bilaa inaan codayno duubno, waa la akhrin waaye. Marka ciladahana way dambeeyaan, marka qaybta tafsirka la gaaran wax badan sheegi doonaa insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay Yunis. Soo dhawow. Qoraa tahay, wax badan aad og tahay dadka akhriskooda heerku gaarsiisan yahay, falcelina kugu soo laabata maadaama buug aad dhawaan qortay.
Sax sax.
Maxaa kaaga baxay dooda?
Horta maasha Allah, qodobo wanaagsan baa laga dhawaajiyey oo caqabad ah oo taagan hadda. Waxaan dhihi karaa waa tan ah yacni in dad ku baraarugsanayn akhriskii iyo yani faa'iidooyinka laga helayo. Suu ka dhawaajiyeyna waxaa lagu ordayaa in wax la qoro, oo qofkii oo aan laba buug ama saddex buugba yani sanadkan akhrin baa raba inuu sanadkan buug soo saaro. Marka caqabadda ugu weyn waa taas. Iyo caqabado badan baba jiro oo yani in buugtii lasoo saarayey ay bilaatayo noqotay, oo yani siduu ka dhawaajiyey walaalkay in buugta layska qoriyo un oo la eegay mawaadiicda iyo say saameyn u leeyihiin. Iyo yani waxaa laga yaabaa hadda buug 10 laga soo saaray qaybood oo ka mid ah, yani 10 qoraa soo kala saareen, in qoraa kale iska yimaado oo haddana mid kale soo saaro, yani wax cusub ma soo kordhin, wuxuu soo kordhiyey buug noocyadii ka mid oo aan yani horeyba suuqa u yaalay. Marka hadda waxaa ka mid a buugga taariikhda Soomaaliya oo kale. Maalin walba buug taariikhda Soomaaliya soo baxay. Marka haddaad maktabadaha eegtid, waa ka buuxaan. Weliba waxaa laga yaabaa 80% in buugta taalla ay taariikhda Soomaaliya ka hadlayso. Marka ma jirto taariikh cusub oo soo baxday intuu qof soo baxay yana taariikhda hayo. Waa taariikhii horan baa lasoo guurinayaa oo buugta kale laga soo guurinayaa, hal buug cusub oo kale oo noocii u eg baa uun la keenayaa. Marka caqabado badanna way jiraan. Marka insha Allahu markii afka lagu dhufto un baan insha Allah.
Ustaadku mawduuc wuxuu nala wadaagay aada muhiim u ah oo mudnaa in laga dhawaajiyo. Waxaan soo dhaweynayaa Ikhro. Ikhro, eedaasaa taagan ah in bugaagtii markay soo baxaan aan la iibsan karin, kadibna qofkii uu ka niyijabo akhriskiisii, qof kalena uu ku raadiyo qaab PDF ah oo aan wax ahamiyada ugu jirin qofka qoraaga ahaa, maadaama uu buug waqti geliyo la rabin in la iibsado. Maxaad ka qabtaan doodaas?
Waa mahadsantihiin. Jubana u mahad celinayaa iyo walaalka kale su-aasha ay ka dhawaajiyeen. Kolay xaqiiqdii aniga ma qabo taas, sababtoo ah bulshadeenna wax badan ay isticmaalaan ama adeegsadaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa meelaha kobashiinada oo kaleeto inaan nimaano oo lacag ka badan lacagta aan ka qaylinayno oo buugga uga qaylinayno in aan hal habeen ku bixino. Marka waxaan la yaabanahay mararka qaarkood waxaa targetkooda ka dhigay inuu buugga qaali yahay, waxyaabahan kaleeto oo easyga ah oo malaayacnigaana lacagta ay ku bixinayaan uu quuraya. Marka waxaan dhihi karaa buugtu qaali ma ahane, lacagtan loo quuraynin. Mid waa taa. Midda kaleeto waxa waaye, sideedaba qofku waxaa fiican inuu aamino buuga tan la sameynayo ama qofkan uu soo saarayo. Horta wax lacaga lagama helo xaqiiqatan, sababtoo ah adiga waxaa laga yaabaa in ay wax badan kaa galaan oo waqti kaa galo, lacagna kaa gasho. Marka dee in qoraagii uu intuu meel hagaajiyo yimaado oo hool kiraysto, media u yeerto, dee wax fudud ma aha. Marka qorayaashu waxay ku khasbanaadeen in wax yar markaas ay u arkeen inay ku dabiraan waxyaabahan kale oo adeegsanayaan, sida miidiyaha.
Iyo hoolasha ay kusoo bandhigayaan in buugta ay dib uga sameeyaan, kadibna iyo daabacaadii. Marka waxaan dhihi karaa lacagtu ma badneed, dadkii baa xoogaa jeeb adeeg ku jiraayo oo buugga aan u quureynin.
Waa marka maadaama dadka ay wax u quureen inay buug lacag ka bixiyaan, akhriskeena meeshuu kasii baxaya.
Aad iyo aad.
Waxaan soo dhaweynayaa Yunis oo isna qora ah. Waxaan siin doonaa Caynte, waxaan ka hormarinayaa Yunis oo si doodan wax kaga dhaho. Soo dhaweey Yunis.
Okay, horta doodu maasha horta meel fiican bay maraysaa oo ah in laga hadlo wixii caqabadii ugu weyneyd. Anna taa waa aaminsanahay oo ah in lacagtii buugta aada loo badiyey. Buuggii hadda ugu dambeeyey Caweysin, lacag aada u yar baan ku qiimeeyey. Marka dadkii baa la yaabay, waxaa la yidhi yani intaasaa ku daashay, sanadadaas oo dhan baa soo waday. Marka sheekooyin waxaa ku jira 2014 ku laabanaya oo yaryar. Marka waxaa la yidhi adoo intaas oo sano kusoo bixiyey inaad yani lacagtaas aan waxba ahayn oo bilaash ka yani bilaash waxma dhaanto moogta aad ku bixisid, waxaa la yidhi waa khasaare weeye. Xilli marka labaad aad daabacaysid lacagta hordhi. Marka way jirtaa oo maktabadaha markaad tagtid lacag waxaa arkaysaa buug aan 100 page gaarin oo lagu qiimeynayo $15, $20. Marka taas way jirtaa caqabadaasi. Say walaashay tirina horta ma aha oo yani horta qofka bini aadanka hadda xilligan jooga wuxuu lacag badan ku bixiyaa waxa naftiisa ay ka helayso. Yani hadduu suuq tegayo oo saaxiibadii la fadhiisanayo ama lacagta meel uu isagu xoogaa raaxa ka helayo uu ku bixinayo, lacag fiican buu ku bixinaya oo aad u culus, laakiin wixii faa'iide ah lacag fiican uma quurayo. Markii inagu qorayaasha inaas garanno weeye oo ah faa'iida rabnaa inaan gudbino, faa'iidadeena lagu helo wax yani bilaash dhaamin. Taas baan qabaa anigu marka.
Dadki marka iyagoo hadda waxaa ka tanaasuleysaa inaad buuggii lacag badan laga dhigin, lacagtii la yareeyo, adigoo sidaas u tanaasulay haddana soo lagama yaabo inay akhrin waayaan.
Hadda marka hadday akhrin waayaan xalal kalaa la helayaa oo dee markaa soo baxaya oo soo ifbaxaya. Laakiin hadda waxa taagan waa lacagtii baa hoos loo dhigi laayahay.
Caynta soo dhawow.
Ustaad, waa dhowahay.
Hal mar hal mar.
Wax yar Aan kaa dhex galo ustaad, wax yar waa wax tala iyo su'aal asuukiin dar rabaa. Weliba waxaa waaye abwaanada iyo ustaadkan ola gol leeyahay, maadaama waxaa waaye laba field oo kala waaweyn ay kala matalayaan. Hal mid idin kugu dari lahaa oo ustaadow, maadaama aad ka dhawaajiseen, aad dhahdeen buugaagti micnaha si guud haddii loo fiiriyo dadkii baysan ku soconaynin, idinka laftirkiina ma la dhihi karaa waxaa ka gaabiseen bal shaygan la qoray ee buugga ah si hadafkiisa looga gaaro? Idinka laftirkiina markaa buuggii aad qorteen oo suuqa aad keenteen ama maktabadaha aad keenteen, ani business aan bartay, wax marketing lahaa inta badan aad maxaa la dhihi jiray, maxay sheegeen loo yacni Waa brobi aad u weyn.
Laga qormaayo.
Marka ma la dhihi karaa idinka laftirkiina fi tixraac maynaysi sameyn oo dadkii xataa meelaha hadda cafeteria inta badan sheegteen oo dadka Soomaalida waa sheeka jecesha waana oral society waaye, ma fiicnaan lahayd in yacni bugaagta la keeno meelaha wax lagu akhristo oo xataa qofka yani business ownerka oo yacni iskale dukaankaas ama maqaaxidaas markii la dhaho bugaagtaas quruxda badanaan miiska kuu saaraynaa, costigoodana aad u yaryahay, simbale lacag yar oo charge ah qurux badan waa lagu dalaci karaa. Taasoo kale ma la dhihi karaa un haddii la sameyn lahaa waxaa waaye waa un akhriska intaan uu kasii fiicnaan lahaa?
Wase raacsanaa.
Eedda aan noo soo yani dadka aan usoo jeediseenna waa noocan ma waa laga maarmi lahaa ustaad.
Raacsanaa, maadaama aniga aan isku tilmaanay.
Kamid tahay su-aasha.
Ha, waa si raacsanaa.
Soo koobaya talaa u dhiman Caynte.
Si fiican.
Maadaama bulshada ay tahay bulsho diversity, horta waxaan nahay Soomaalida waa isku dhaqan, waa isku luuqaad, laakiin haddana waxa la social normska oo subculture-ka. Tusaale ahaan oo kale waxaa jiro, tusaale ahaan hadda buug afmaay lagu qoro kale dadku accent wada leeyihiin. Nin Somaliland joogo buugu qoray. Haddana waxaa dhib ka jira waxay tahay standardization oo maanta afka Soomaaliga ma jiro. So marka waxaan rabaa inaan weydiiyo buwaaga ay qoraan waxaa waa saaxiibada abwaanada iyo waxaa waaye guddoomiyaha waa joogaaye, maxay ku besgareeyaan? Tusaale ahaan nin hadda buug afmaha hadduu qoro, familka afmaay la fahmayo. Marka su-aasha labadan waxay tahay inaan weydiiyo qaab noocee horta wax loo qoraa, qaab noocee wax loo qoraa? Mirs maaha micnaha qoraalku wax badan oo jira. Buuggan haddaan rabo inaan adduunka u marketingka aan u sameeyo, afka Soomaali kaliya haddaan ku qoro, Soomaali kaliya fahmayo. Laakiin buuggan aan rabo adduunkan aan gado, waa inaan labadaas luqad ku qori karaa, at least saddex luqad isaga qori karaa: Carabi ku qori karaa, af Soomaali ku qori karaa, af English ku qori karaa. At least luqad kale waxaa jira exceptional ah, yani oo sii qori karo. Marka luqad Soomaali kaliya haddii lagu koobo, waxaa laga yaabaa buugga inuusan macno badan sameynayn.
Marka in buugga luqado badan lagu qoro. Su-aasha waa suge iyo su-aasha kale ka horreysay ustaad Cayntaba waxay khuseysaa intiina badan. Ilaa Yunis ilaa Juba, Iqra ka bilow.
Waa mahadsantihiin saaxiibada, u mahad celinayaa. Waxaan rabaa hadalkooda inaan dib ugu laabto. Aboowahan haddaan hadalkiisa dib ugu laabto oo yidhi dabcan buugtu waa qaali, waxaan dhihi karaa horta laba qaabba buugta waa loo gadaa. In qoraagu intuu bandhig sameeyo dadka isugu yeero, kadibna halkaas la dhaho buugta waa intaas lacag ah, Gata iyo in qoraaga intay maktabad ay u timaado la macaamisho, laga yaabay in lacag yar isaga la siiyo oo daabacaadiis ahaa oo iyagu ay dul saartaan, way dhici kartaa.
Waa sax. Ay kula heshiiso. Waa sida dhacdo, way dhacdaa.
Marka qorayaashu eed ma laha markaas. Markaas waa in la eedeeyaa dadka maktabadaha oo businessmanka ah oo ka ganacsanaya. Midda kaleeto, tusaale nool waxa ah hadda dabcan waqtiyadii hore ma aysan jirin in meelaha kobashiinada iyo waxaas in buug aysan oolayn, laakiin hadda Xamar aan joogno meelo badanaa dadka way ilbaxeen. Waxaa jiro maqaaxiyo badan oo soo kordhiyey in ay buugti keenaan oo la dhahayo mararka qaarkood akhriso intaa meesha fadhisid, laakiin bulshada iyagii baan ahayn dad mataqaana
Xiiseynaya akhriskii inay buug akhrisadaan, akhristaan waxay ka doorbidayaan in saaxiibkood ama saaxiibtood ay la sheekaystaan. Hadda tusaale Liido waxaa jirto mararka qaarkood in dhalinyar ay shaqo abuur ka dhigteen in buugta intay soo qaadaan lacaga yar yar, adiga $4, $5 ay dhahaan waa idinka siinaynaha iibso, laakiin dadkii ma quurayaan, lacag ma quurayaan. Marka waxaan dhihi karaa mar kasta qoraagu waxa uu ka fikirayaa waxa waaye.
Buugga kan iibintiisa kama fekerayo, laakiin waxa uu ka fekerayaa waxa waaye buugga kan messagekaagu dadka ma gaaraya. Taas waa taa. Aboowan kusoo noqonaya tiisa isagana. Wuxuu yidhaahday in luuqado badan wax lagu qoro. Waxaa la yidhi timirtii horeba lafloowa. Absolutely. Marka Soomaalida buugtii Soomaaliga ku qornaa oo aan dadka ugu talagalnay aaba dadkii akhrinaynin, maxaa af kale? Hadda maktabadaha qaar markay aragtid, waxaa laga yaabaa maktabad inaysan wax Soomaali ah aysan oolayn. Iska badaa in lasoo qof dhifa inuu yimaado oo markaas uu ama iskoolka ama jaamacad wax noocaas uu yimaado. Marka waxaan dhihi lahaa horta hala dhiirigeliyo qorayaasha Soomaaliga wax ku qoraya. Qoraaga markuu wuxuu Soomaaliga kusoo qorayo la akhristo, dabcan la weyneeyo, dan buu ugu qorayaa inuu luqad kale ta adeegsado. Intaas kusoo koobaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Juba, maxaad ka leedahay? Waxaan ku xiji doonaa Yunis kadib.
Warka quruxdiisa waa soo dhameysay iyo saaxiibada kaleeto. Horta midna waa ogahay oo anigu saaxiibo iyo dadaan la shaqeeya, buuga qoray iyo waxbaan la shaqeeya, la tafaftiraa. Culays aan ogahna way jirtaa oo dhibka jira wuxuu yahay qofka qoraaga isaga waxaa laga rabaa buuggiisa inuu isaga alifo, waxaa laga rabaa inuu isaga qorto, waxaa laga rabaa inuu isaga tafaftiro, waxaa laga rabaa inuu isaga daabaco, waxaa laga rabaa inuu isaga bandhig u sameeyo.
Waaya,
Intaa markuu sameeyo bandhiga markaan nimaado waxaan rabnaa inuu hadiyad nagu siiyo. Horta dhibaatooyinka ugu badan ha Taas ciladahan hayso aan dareemayo way tahay.
waa ayadaasaad leediin. Haye.
Akhradkay ka dhawaajiyaysna waa sax, haddaysan ayagu iska canaanan marka qaarkood ma suurtagelayso. Waxaan arkay maktabad oo aniga ogahay buuga waxaan ugu xisaabinay oo weliba wiil saaxiibkay buug u qoray, waxaan ugu xisaabinay min $4 inay afar aan ku siinay oo wiilka kusii waa la socda markuu buugta dhiibaayo inay $1 saartaan ama shan ay gadaan ama ay lix gadaan.
Haye.
Buug waxaa la gadaa $12. Marka meeqaa u saar? $8 saar. Haddii aan cuniga qoraaga waa weydiiyey, waxaan dhahay buuggii intaasay maktabadda leedahay, adigu wax ma ka ogtahay? Markaas wuxuu leeyahay nin maxaan samayn karaa hadda aniga intaas gadaan dhahay, hadda ayaga hadda intaas samaysteen anigu maxaan ka dhigi karaa? Marka waxay fiicnaan lahayd inay qorayaashu madal iyo meel gaar ay iyagu buugta kusoo bandhigaan oo ku iibiyaan inay samaystaan
Waayahay, akhristayaashana waxaa la ogeysiinaa haddii aad aragtaan buug $15 qoraaga soo umaa.
Marka way dhici kartaa. Marka ciladaha horta midna waa aaminsanaha buugga adduunka waxaa la yidhahdaa waxaaga wax lagu yahay. Annaga jiritaankeena iyo dadnimadeena iyo umadnimadeena wuxuu ku jiraa afkeena.
Waa saas.
Afkeena waa jiritaankeena iyo aayaheena. Waa in af qalaad wax lagu qoro waxaan ka doorbidaa in afkeena hooyo keliya isaga aan taagnaano.
Waaya.
Isaga in wax lagu qoro waxay noo qaban kartaa wax weyn, waxay noo samayn kartaa macno weyn inaan adduunyada isaga ku iibino. Hadda tusaale ahaan waxaa aad uga xumaanaa 100 qof aan meel ku joognaa. Markaan 100 qof meel ku joogno, anagoo 100 Soomaali meel ku joogno, yaa qof ajnabina dhex imaaha. Markaasa waxaan sameynhaynaa luuqadiisaan kula hadlayna, intaan teena kula hadlahayno oo canuga nala socda ama boqolkiina qof kamid a aan shaqo abuur u samayn lahayn, tarjumaad u noqon lahaa, shaqo abuur halkaas aan ka samayn lahayn, annagaa luuqadiisa kaga hortagin. Waxyaaba aadka dhibkan haystay ka mid taha marka.
Dhibaatada haysta ka mid tahay. Yunis, soo dhowo, su-aashii waa sugay.
Su'aashii ha oo ahayd in lagu qoro aad iyo aad say ka dhawaajisay walaashay, Soomaaligii baa yani qaati loo yahay, marka luqad kale laguma dari karo.
Luqado kale. Waa saas.
Marka tan kaloo xigta ahayd tan walaashay ka dhawaajisay oo ah qorayaashu yani sabab uma aha in buugta qaali noqdaan. Yani waxaan dhihi karaa waa jiraan hadda maktabado madbacado soo baxay oo buuggii bay kaa qaadanayaan, lacag yar bay kugu siinayaan, kabacdi iyagaa buuggii sida inay leeyihiin oo kale xuquuqda la wareegaya oo ku faafinaya daafaha dalka. Marka taas waxaa kamayn kartaa oo yani waxaan ku dhihi lahaa anu ha u geyn madbacdahaas, waayo aduu faa'iidaa rabtaa inaad dadka u gudbisid.
Marka waad og tahay haddaad kuwan martid in ay buugtii qaaliyeynayaan oo dhowta la gadanayn buuggaagii. Marka waxaan ku dhihi lahaa maktabad yar madbacadan dhehee ee u tag, kabacdi maktabadaha adigu iskaa u geey, lacagtaa rabtina ku qiimay oo yani aad rabtid oo ku basgaranaysid faa'iidada meesha ku jirta iyo yani bulshada lacagta ay haysataa is leedahay oo ay ku badan tahay ama ku yartaa kale. Marka intaas baan ahaa intaas.
Waxaan rabaa inaan idi weydiiyo mawduucii bugaagta qaaliga, halkaasaan ka gudbaynaa.
Weydiin, waxaan rabaa walaalahay inaan hal mar la hadlo. Walaalahay waxay ku celceliyeen timirta hore waxaa waa dablo waay. Micnaha maahan aniga markaan luuqada kale lagu qordhaha inaan luuqada islaamad aan dhiirigelinayo ama aan yani aan leeyahay luuqada islaamad jecel gaar aan u qabo, maadaama adduunka maanta globalization uu yahay, accessibility maanta ay yani aad u fiican tahay, awoodda shana maanta internetka uu yahay, maanta propagandaha iyo social media maanta waa yani heerka Soomaaliya marsana aan arkayno. Kulama yani dadku luuqadda maanta adduunka aan yani understand baa lahay waa luuqadda Ingiriiska, luuqadda Carabiga waa adana luuqadahaas ka mid tahay. Saas ay ila tahay minaan qoraasha Soomaaliyeed inay meel fiican gaaraan. So export import marka la hadla, aniga buugaag baan noola keenaa, buugaagta baan loo keeno in aniga kuwa dhiibno, maxaa didaa? Wax caqabada hortaaga ma jiro. Marka saaxiibada saasaan ka wada xumaan gaara moodo luuqadiina inaan ka fogaa maahan. Marka saas.
Mawduucii bugaagta qaaliga halkaasaan ka gudbaynaa. Marka waxaan rabaa inaan abuurno mawduuc kale oo ah habka tayada qoraalka iyo mawaadiicda la doorto. Hore barnaamijka bilowgiisi waxaa la sheegay inay mararka qaar dhacdo in bugaag badan oo taariikha iyagoo maktabadda yaalaan, haddana qoraa kale oo soo baxo Soomaaliyeed oo buug taariikha qoro, iyadoo la heli karo mawduucyada ganacsiga uu sidaad ku sheegay inuu la-yahay, mawduucyo kale oo muhiim ahoo waxyaabaha Soomaalida dhaqankeeda iyo nolosheeda la xiriira laga yaaba in laga gaabiyo. Marka maxaa dooda ama eedahoo idinkaga muuqda dhanka mawaadiicda la doorto? Mararka qaar ma dhacdaa in mawduuc mudnaa laga tago, mid aan mudnayn la doorto? Soo dhawaada labadiina, su-aasha si wada jir idin khuseysaa.
Ku horumaraysaa.
Haye, waa mahadsan tahay. Horta waxaa waaye mawduucyo badan laga tagaa oo aad u mudan oo Ilaahay kuma sameeyay la raba in laga hadlo. Sidoo kale qaabka wax loo qoro ama standardizationkana iyadana waxaa waaye waxyaabaha attractive ay kamid tahay. Marka social statuska marka la fiiriyo, tusaale ahaan hadda u maleemaa buug maanta laga qoray political ah oo Soomaaliya in asxaabta helayaan. Soomaalidu maanta aad siyaasad uga sheekaysaa. Ha ninkii xataa maamada xataa yani maanta qudaarta gado, qofka hilibka gado, nolosha dhan maanta basically waa siyaasad. Marka mawduucyadan xasaasiyaa jiro oo muhiim ah, tusaale taariikhda Soomaaliya soo martay kale. Hadda Soomaaliya waxaa lasku haystaa ma waqooyi kasoo bilaabatay, mise koonfur kasoo bilaabatay waqooyi u socotaa, waqooyi ma kasoo bilaabatay koonfur ma socotaa, asalkooda macnaha ilaa kuma samidida Soomaalida in yani Soomaaliya sabsan waxaas la kala qaado. Buugaag badan, mawduucyo badan waxaa jira muhiim aqrisa haddii kale hadda aqrina iyo ka tag haddii waa hanjabaada. Marka inta hanjabaad naga daayo waaga meaningfulka wax badan laga dhulki karo oo siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo nolosha yani ka sheekeynaya iyo horumarka iyo dalageena iyo resourcega dalka, yani maadaama resourcega oo aad u badan yahay, dadka mineral, dadka rockaska, dadka yani vegetable qudaartii, waxyaabaha meaningfulka. Madaxweynaha Siciidina oo dhahay wariyaasha dhan siyaas ka sheekeynaya, marka hal weri ammaanayo oo Ilaahay kuma sameyday yani wax yar yani natural resource ka sheekeynaya. Marka bulsho inaan dhahay fersan noqoto, qofna oo yani qoraal keliya oo yani ku takhasuso, yani wax special ah oo specialization qof walba u noqda, aad u fiican tahay. Waxyaaba badan mawduuc oo xasaasi laga gaba jiro. Aad maasta walaalka usu dinaa.
Waa ustaad, maasha Allah, ustaadkii intii la sheegi lahaa asaa dhameeyey, laakiin laba pointi oo muhiim ah rabay inaan ka dhawaajiyo.
Waaya.
Inta badan marka aa fiiriso micnaha hadda annaga waxaan u malaynaa kolley ani ahaantii horta anaa isku inta meesha fadhida anaa ugu nasiib xun oo malaynaa si haddii loo fiiriyo.
Maya, maya.
Sababtoo ah waxaad arkaysaa micnaha qofka mogtahay wax fiican markuu arkana dadkaas ugu nasiib fiican, wax xun laakiin markuu maalin kasta la koobsadana waxaa waaye dadkaasaa ugu daran. Institutionadan aan joogno cajaa'ibka ka jira iyo layaabka dan wax yar idinkala wada waxaa ka mid ah dadka bugaagta ay qorayaan ee ardayda si guud aan markaa u fiiriso. Waa un dhinacaasan kolley aan inta badan xog ogaal ka ahay waa inaad la sheergaray ay muhiim tahay. Layaabka ka jira waxaa ka mid ah ardaydii bugaagta ay qorayso mawaadiicda horta marka ay fiiriso waxaad arkaysaa jaamacad kale ama topigaad isleedahay allaylehe meel baad kusoo aragtay inuu arday kale soo qaato, weliba xataa sidiisi ka fiican oo hadda midda aad ka dhasho tayada ah kama wanaajinaya ee isla asaga iyo mid ka liit waxaa laga yaabaa inuu soo qaataa laga yaabaa. Sidoo kale barnaamijkan inaan uga faa'iidaysta waa rabaa inta badan uun kolley bah waxbarashana waa ilatiin intiina badan, inta kalena daawanaysana waa uun waa na maqli doonaan saan u filayo. Magaalada waxaa aad ooga jira wax loo yaqaano plagiarism, oo markii wax la qoraya si guud aan markaa u fiiriso micnaha qofka waxa uu soo qaadanayo waxaa la rabaa in uu micnaha meel la og yahay oo xog macquula uu ka soo qaato ama qayb uu ka soo qaato. Laakiin waxaa arkaysaa arday mowduuc ama topic dhan kuu keenayo oo kule, "Ustaad, annaga topigan Qarash baan kusoo bixinay. Markaad sii wareysato, waxaad dareemaysaa at the finally inuu ciwaankan ama topican meel kale uu kasoo qaato, micnaha ha soo gato ama ha soo koobiyey, wixii dhammaalaba inay micnaha ay noqdeen wax isku dhex wareegsanayo oo tayo iyo quality iyo wax lamid aan la fiirinayn. Sidoo kale waxaad arkaysaa arday inta buug qoray, buuggi marka uu daafacdo micnaha oo uu, maxaa la dhihi jiray, maxaa ii sheeg, dhammeeyo, soo qurxin maayo, habeyn maayo, jaamacadda u keeni maayo, jaamacadda maktabadeedii iyo wixii dadkii ma akhrisanayaan. Waxaad arkaysaa inuu meel isaga tuurayo, then ama baacaddii uu yani u daabacaysay intuu u geeyo uu leeyahay buuggan miyaha dadka laga gata micna. Waana magaalada in badan ay ka jirtaa. Kolley ha ku baraarugaan dhihi lahaa baxda waxbarashada iyo inta uun aqoonta, maxaa la dhihi jiray, ehelka la ah. Midda labaad oo rabo inaan ka dhawaajiyo waxay tahay, intaba hadda wasaaradda waxbarashada oo kale maalin dhexdaas jaamacadaha markaa fiirisid, waxaa waye culays aad u fara badan ay sheeganayaan oo ah waana laga tegey, annaga nalama qiimeyn kidaama meelaha basiidka. Dhalinyaro badan asxaabna wasaaradda ka shaqeysa ila wadaaga. Marka barnaamijyadaas marka aan dib u tixraacay, pointiyada ugu waaweyn oo jaamacadaha lagu qabsada waxaa ka mid ahaa wax qoristaana ka mid ahaa. Okay, jaamacadaha loo tegayaa, yani xafiiska waxbarashada kale marka waxaa leeyahay, okay, meeqaa idin qalinjibisay sanadka ugu dambeysay? Intaasoo arday. Okay, arkiif iyo buwaagta iyo qoren ahayd ma haysaan? Maya. Inso professorka ha la waco? Maya. Gmailka academiga ha la fiiriyo. Micnaha wax diyaarsan oo nidaamsan oo isku hagaajisan oo tayo leh oo dadkii ay xiiseynayaan meesha ma ku jiraan. Marka akademiyaddan rabay inaan wax yar ayada laftirkeeda, maadaama su-aashan ay linked la tahay, laakiin dib aan u dhigana dhib male ustaadka hadduu wax naga dhigi kara, dhib male.
Hadda waxaynu eegeynaa oon ka hadlaynaa mawaadiicda la doorto ma mudan yihiin. Ikhrahay.
Waa mahadsantihiin saaxiibada kaleeto barnaamijka igala qayb qaadanayana, aada ugu mahad celinaya. Haddii aan aragtidayda iyo waxa aan usoo joogay aan ka hadlo, waa suge, waxaan leeyahay buug badan aadan arkinaa jiro oo dhalinyarta ay ama dadka wax qora ay qoreen. Hadda siyaasadoo kaleeto way jiraan dad wax ka qora, ganacsiga sidoo kaleeto, resourciga dalka uu leeyahana tusaale nool anaaba kugu filanba, waayo aniga buggayga wuxuu ka hadlayaa waxa waaye khayraadka dalka. Marka aad rabtid mararka kaleeto, mararka qaarkood aad rabtid inaad mowduuc qaadatid, xaqiiqdii waxaa laga yaabaa qofka qoraaga ah inuu dhibaato kala kulmo. Aniga hadda waxaan ka hadlayay khayraadka dalkan ka hadlayay. Waa adag tahay inaad hesho, way dhacdaa mararka qaarkood dad usoo joogay waqtigaas iyo dad og meelaha dalkeena ugu khayraadka badan, iyo inkastoo dalkeena dhan wada khayraad yahay, haddana mararka qaarkood ma helaysid wax qoran. Taasna dee dabcan waa caqabadaan dhihi karaa. Marka wax badan waa la qoray, haba yaraate tayadu markastoo wax kasta markii intii loogu talagalay ama dabcan la badiyo, tayadu way dhumaysaa. Qorayaasha laftigoodu dee ma taageerayo, laakiin waxaysan ahayn kuma taageerayo. Waxaan leeyahay qorayaasha laftigoodu dhaliil way leeyihiin iyagu laftigoodu, maadaama dee tiradii ay ka badiyeen wixii. Marka mawduuc mawaadiic badan oo la doortay ayaa jiro. Teeda kaletana qofku markuu rabo inuu mawduuc doorto, waxyaabaha aadka aan uga arkay dhalinyarada wax ka mid ah, qofkan mawduuc buu soo qaadanaya, wuxuu rabaa inuu wax ka qoro, kaba soo qaado waxbuu ka soo qoray, qof tafatira buu u geynayaa, wuxuu leeyahay buuggan iisoo tafatir, waxaana iga qaadataa camal iga maqnaadaa 5 days camal. Buug waxaa la rabaa bulsho dhan in loo geeyo, lagu leeyahay 5 beri ii tafadir. Marka taasna dhibaato waaye. Mararka qaarkood qofka haddii aad dhahdid, walaal, mawduucan ma aha mawduuc markaas muhiim ah, mawduuca bedel, qofka wuxuu leeyahay qofkan aniguba caadi ii raadsanaya, maba rabo, horumarkaygu ka xun yahay lagu leeyahay. Marka dhaliilahaasna way leeyihiin qorayaashu, laakiin waxaan leeyahay wax badan oo la qoray oo dahsoonna way jiraan.
Su-aal fiican waaye. Mawduucan waxyar 2 daqiiqo aan ku daaho. Dhacdooyinkana haysta waxay tahay geediga hadda waxaan kasoo bilaabnay 2014-kan soo bilownay. Xaqiiqo waaye, qofkii Muqdisho jooga og 2014-kii Muqdisho dhan ba lix qoraa joogta, haddana 6000 oo qoraa joogta. Yacni waxaan la yaabayna waxay ahayd 2014-kii iyo haa iyo 15-kii, 16-kii, Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan dhihi jirnay war waxaa la qoro maanta, laakiin saas ma rabno. Waxaan rabnaa keliya yaa mawduuc ama baahi maanta taagan yaa ka hadli karo. War maanta waxaan rabnaa wax baahi taagan in laga hadlo oo baahidaas taagan kaas aan qaadano. Waxyaabaha nolosheena ugu cajiibka badan waxay ahayd, tusaale ahaan, qofka markaan qofka wax u tilmaamayso, waxaan dhihi jirnay buug markaa qoraysid, buuggaaga ha noqdo bilow akhristaha soo jiita iyo gunaanad xusuus ku reeba, oo meel fiican markuu qofka bilaabo bogba bogga ka dambeeya, sidaas markuu ka dambeeyaba qofka aad ha usii jeclaysto, markuu ka taga uu buugga gabagabayahan xusuus reeb mucjiso ah meesha waa inaa ku reebtaa uga tagtaa. Ciwaanka si kasto 100 jeer aan ku celin, xitaa tababaray akademiyadu ka bixisaayo wax badan, naadiyadu wax badan laftooda ay sheegaan.
Qofka si kasta u tiraahdo mawduuc, waxaan la yaabaysaa mawduuc ka kooban afar. Hadda waxaa soo baxdo, hadda waa la ogyahay, Iqra way ka warqabaan, Yonis way ogyihiin, iyo Ustaad Waasugi way ogaan karaan. Mawduuc buug waxaa soo baxa afar sadr, shan sadr ciwaankiisa yahay. See loo akhriyaa? See cid loo fahansiiyaa? Marka qofkana aad waxaa u adag. Xitaa waxaa jirta, waxaan leenahay, waxaa jira buug oo 74-ta la qoray, sharciyada qoraalka hadlaya jiro. Akademiyada lafteeda, Doctor Afrax, Allah u naxariista, wuxuu qoray qoraal curinta tolmoon oo si fiican oo wax badan oo kaga hadlayo. Waxaa jirta warqad ee akademiyada tababar ay ka bixiso daleynta sharciyada qoraalka, qofka wax fahansiiyahay. Xaqiiqo Ilaahay wuxuu ogyahay qofka markaa u dirto maba kuu akhriya, ma soo akhriyahay. Hakad maxaa la yihahdaa, xaguu galaa, goormuu yimaadaa, muxuu joogsiyahaa, daleyntii oo astaameyntii qofka haddaad si kasta u fahansiisid ma kuu samayn karo. Haddaad tiraahdo marka buuga inta lagu keeno buuga astaameyntiisa meel heblen soo kama maqnaa tira, wuxuu ku ogyahay maya, waa ku oga anaga ahaan saas anaga u qorna, anaa saan u qoro kuleeyahay. Marka qofka duu xataa marsiyara mushkila. Marka ciwaan xulashada aadaa loogu dhiban yahay, dadka la tashadana aad, qorayaasha qaarkoodna aaday u adkaasa way
Qaybihii dambe barnaamijkanu maraynaa. Yunis, hay.
Horta mawaadiic aada u fara badan baa laga dhawaajiyey oo qodobo weliba caqabad ah. Marka haddaan ku horeeyo tan ah mawduuca doorashadiisa iyo wax usoo lalaabanayo, sababto waxaan dhihi karaa anigu waana la kulmay in laga boqo mawaadiicda qaar. Mawaadiicda qaar oo hadda taagan oo laga rabo yani dadki inay qorayaasha inay ka hadlaan oo ay bulshada ku baraarujiyaan, in laga baqayo baan yani usoo joogay, oo laba mawduuc ama saddex mawduuc oo aan loo dhawaaneyn baan soo arkay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu, haddaad mar yani faa'iido gudbinaysid, yani wax walbana horta waqti, muxuu ahaaye, iyo yani tamar iyo wax walba, yani geesi inaad iska dhigtid oo mawduucaas sida ugu habboon uga hadli kartid inaad uga hadashid oo bulshada wax ka bedeli kara. Sidoo kale waa in la helaa kayd, yani buugtan iska soo baxaysa. Hadda bishii waxaa laga yaabaa, saan hore u sheegay, in 8 buug ama 10 buug ay soo baxaan. Marka buugtan cid kantarooleysa ma leh. Waxaa laga yaabaa midkiiba qof, waana arkay, yar baa ii yimi, wuxuu yidhi waxaan rabaa buug inaan qoro. Bil kadib buugga waa soo saaray. Marka yacni wuxuuna xambaarsanaa mawduuc aada weyn. Mana hadda bil lagu qoro. Waa buug waan akhriyey, wuu ii keenay, wuxuu rabay inaan tafatiro oo wax ka hagaajiyo. Marka waan ku celiyey. Marka dee aniga ma og tahay, awal waxay ahayd ii caawi un keliya ahayd, qof kale u geeyey, isla markii waa soo saaray. Marka waxna kama dhigi karo, waxna kama qaban karo, waayo cid kantaroleysana ma jirto. Marka way jirtaa caqabadaasi, weliba aad bay ugu badan tahay oo wax tan keeni karta in tayadii buugta hoos u dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiri doonto talo guud oo aan bixin doono, saf aan ka marayno, laakiin waxaan rabaa inaan siiyo Caynte oo akademiyadda ii sheegay inuu talo siinayo iyo Iqra su-aasheeda. Kadib talo guud oo safaha ma siin doonaa waqtigaan nahay.
Wax saas u badan maaha, ustaad, cafwan. Waa un talo guud oo ku socota un qorayaas akademiyad markaa fiirisid. Hal su-aal oo yarna dhexgeliyo waan rabaa. Inta badan marka aa fiiriso micnaha uun wax qoridda hadda aan ka sheekeynin, wadamada caalamka muhiimad fiican ay ka leedahay. Annaga Soomaali haddaan kolley uun hadday safaarado badan meelaha noogu yaali lahaa, dad badan waxaa waaye uun isku shubo waa la arki lahaa. Akademiyadda oo kale taas waa sheekaas yani dib aan u dhigana. Inta badan hadda wadamadaas adduunka Asiankaas baa u badnaadaan, baasaboorka aa wadato iyo artikalada adiga aa soo qortay waxaa muhiim ah oo fiisahaada ama yani ay kuu fududaanaya processkaada markaad artikalo fara badan hayso. Macnaha qofka hadduu saddex artikal soo qoro, wadamadaas dhalinyaro badan oo asxaab ah wadamadaas ku aadaa jiro ood fiisahaadana education uu yahay, artikalada lagu qiimeynaya, macnaha horaan lagu dira baasaboorkaada xataa ma la fiirinayo, macnaha Africa maa ka imaatay, third world maa ka imaatay, dunida saddexaad lagu dhihi maayo. Marka taas lafkeeda waa muhiim. Laakiin akademiyadan raba hal mid inaan ku baraarujiyo. Akademiyadeena khayr Allah siiyo, waa dadaashay in badan, waxyaaba badan waa isku dayday, laakiin waxaan isleeyahay hal meeloo aad u weyn oo laga gaabiyaa jirto, oo inta badan qof walba ha ahaado, yacni buwaagta dhaqanka ee walaasheen abwaanadii iyo abwaanadan kaleba ay wada qorayaan ha ahaadaan, buwaagta kale ee cilmiyada ee ardayda jaamacadaha yacni kasoo baxaya qoraya ha ahaadaan, waxaaba yar aba la helayninba si guud marka loo fiiriyo guideline oo nationally wadanka uu leeyahay oo ku habboon waaqica annaga aan ku noolnahay iyo aqoonteena meesha ay joogto. Akademiyadda qaranka maxay u diyaarin weysay taas? Bal haddii jirto ha laga shaafiyaan dhihi lahaa. Halkaa su-aal aan wati.
Waa mahadsantihiin. Jubba rabaa inaan su-aal weydiiyo mise laba su-aal wax saasa. Jubba, dabcan waxaa soo jeedisay dhaliilo badan ee qorayaashu leeyihiin. Idinka waxaad qabataan oo ka shaqaysaan waxa waaye inaad kaantarooshaan ama ilaalisaan waxa waaye akhriskii qoraalka, khaasatan qoraalka inaad ka shaqaysaan. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo buug soo saartay.
Waxaa jirto dee qofku markuu buug soo saarayo isaga dee wax tala ama haysto, mararka qaarkood laga yaabay inaad tababaro u qabataan, laakiin maxay u dhici weyday in qoraaga buugga uu soo saarayay isagaba in aad dhahdiin tallaabooyinka caynkaasa mar haddaad mari weyso buuggaaga ma aha buug shaqaynaya, maadaama idinka dowladdii dhan aad dhanka qoraalka u qaabilsan tihiin? Taasi waa taa. Midda kaleeto oo aan rabo inaan weydiiyo, maxay ku dhacdaa in qoraaga hadda waxaad dabcan buug baan jeclaysta inaan qoro, ma aqaan tafatire, ma aqaano qoraa kale, ma aqaano cidna, ma aqaano. Keliya waxaa la ii sheegay in akaademiyaddu ay tafatirto. Haddana waxaa la ii sheegay in akaademiyaddu qaadato lacag fixer oo intaas ah. Markii aan lacagtii soo raadiyo aan keeno, waxaa laga yaabaa buuggayga in ihtimaam badan aan la siin, laakiin la dhaho qofkaasaa buugga keeno, la fiirfiiriyo, la dhaafo, lacagna layga qaaday. Marka maxaad ardaygii qoray, qofkii qoraaga ahaa, isagooba laga yaabo in marxaladda uu wax ku qorayo ay adag tahay, lacagna aa ka qaadeen, maxay u dhici weyseen in iyadana de dabcan aa il gaara ku fiirsaan oo kantaroshaan?
Masha Allah, saddex su-aal aada u muhiim oo aada u fiican waaye. Horta anigu waxaan ka socdaa Akademi Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo ka shaqeysa horumarinta iyo daryeelka af Soomaaliga. Ikhra waa rugteeda. Horta waxaa jirto Akademi Goboleedka Af Soomaaliga iyo waxaa waxyar laysku qaldaa iyo Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Akademi goboleedku waxay muddooyinkan ku shaqeysay oo aasaastaankeeda kadib ilaa hadda waxay ku shaqeysaa xarun ku meel gaara. Horta dhismaheedii hadduu dhammaado, hadduu xagga u guureysaaye, akademiyadu weli ma furin qaybtii tifaftirka, weli lama furin. Waxa loo furi waayin waxay ahayd buugga marka la tifaftiraayo, buuggii sharciyadiisa iyo nidaamkii qofka lagu hago, lagu jiheeyo, la hago qofka isagoon lasoo jihin, lasoo hagin buuggiisa lama tifaftiri karo. Markaan tifaftirkaas la dhameeyo, weli waa loo diyaarshay weliba. Waxaa ka mid ah qofka aniga hadda iska caadi waxaan si akademiyada si guud anaga saaxiibtana waxaa isaga tifaftiraa qofka noo yimaado, laakiin hawshii akademiya weli sax shaqadii ma bilaabin. Qofka waxaan irahdaa waxaa jirto waxa la yirahdaa waxaa jirto qoraal horaad diyaaraha buugga markuu qoraayo wuxuu iska qoraal yirahdaa ilaa intaa uu iska daasho wixii kugu soo dhacaa qor. Markuu qoraalka koowaad uu dhameeyo, wuxuu dib u qoraa waxa yirahdaa wuxuu sameeyaa qoraal labaad iyo wuxuu sameeyaa iyo akhrin labaad iyo wuxuu sameeyaa iyo qalad bixin iyo taftir oo laba iyo saddex usii kala qaadaha. Marka kadib marka tafaftir qofkii loo sii heli karaa, saas laysku sii helaa. Waa sax oo akademi cilmiga hadda waxbay tafaftirtaa, laakiin annaga taan weli maadaama aanan buuggi markaan soo qaadno inaan haddaanan kayd gelin karin oo berri haddii wax la iga weydiiyo oo buugga Yoonis qor aawa haddaan hore kasoo bixin karin, marka oo maadaama xaruntii weli aanan degin, taa hortaas xaggaasaan kaga cudur daaraa in akademi cilmiga nala joogto way fiicneed. Musalsalaadtaadi
Guideline-ka wax un ma dejiseen, wax uma
Ha, qofka buugga wax hagaayo sax wa. Shalay markaan dowladnimada haysan iyo maanta way kala duwan tahay. Maanta inta la haysto hamiga iyo niyadda iyo qorayaasha la haysto shalay lama haysan. Haddana shalay meel wax laga tixraaci karaa la heli jira. Xidigta October oo kale meel marjic waxaa loo laaban jiraa jirto qaabka oo dad qorayaal badan caan muctaraf wax ku qori jiraan, habka siiqada qaabka wax u qoraan oo la raaci jiraa jirtay. Hadda akademiyada waxaan qabaa laba shayba haddii ay akademi goboleedka ay tababar ku bixisay oo inaysan saaxiibada qaar inay ka qayb galaan laga yaabaa. Haddii labada keliya la akhrin lahaa wax badan lagu fahmi lahaa. Waan saaxiibadan WhatsApp-yadan ugu soo diri doonaa oo qoraal curinta Tolman oo Afrax uu qoray haddii la akhriyo wax weyn lagu fahmi lahaa, oo hadalkii dhihidii iyo dhigidii la isku qaldaayo, meeshii habkii wax loo dhihi lahaa wax loo dhiga, habkii wax loo dhigana wax waa loo hadlaa. Marka dhibaatooyinkan haysa ka mid ahayd, astaameynta kaleeto culeysadan haysa ka mid ahayd. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala, waa tababar badan laga bixiyay. Hadda ugu dambeysay daraad waxaan tababar ka bixinayna oo saxafiyiinta gobolka Banaadir la siinayay oo idaacadda gobolka u shaqeeya. Waxaan sii haynay tayeenta af Soomaaliga ee xagga saxaafadda. Marka akademiya mar walba waxay u taagan tahay in dadka tababarto, in dadka soo noolso, inay soo kiciso, laakiin waa dareemayaa marjac ma jiro. Marjac hadduusan jirin tababar badan waa in la helaa. Akademiyadu way u taagan tahay in dadka tababarto, qorayaasha soo nooleyso. Walaashii akhrin waxaan u sheegayaa, annagu ka shakhsiyan weli ma soo istaagin, laakiin waxaan u samayn karnaa oo ikhraarka walaasheena dadka waa ku caawinaa. Qofka intuu noo yimaado yaan buuggiisii u tafaftirnaa, lacagna kama qaadno. Hadday noo timaado ikhra saaxiib badan akademi goboleed ku leedahay, markay noo timaado qof caan muctarif oo aad loo yaqaano waaye, markay noo timaado si mutadawacnimo Yoonis iyo qof lamida waxaa waaye intaa annaga noo keensato inaan buuggeena kuu qalad bixino, kuu hufno oo kuu tafaftirno, magac bixin qurux badan kuu siino, waxaasoo dhan waxaan kuu sameynaa si mutadawacnimo.
Barnaamijka weydiimaa daawanaysaan daawadayaal, qaybihii dambeenu maraynaa ugu dambeeyey, waqti kooban ayaan marka la eego haysanaa. Waxaan rabaa talo guud oo aan ka bilaabaa Yunis oo inta kusoo dhammaan doonto, oo qof walbaba haddaad qoraa tahana aad akhristayaasha siinaysid, haddaad akhristatana aad qoraalka siinaysid ayaan rabaa, oo qof walba hal daqiiqa uu leeyahay. Yunis, bilow.
Horta Waxaan ka mid ahaa dadka aadka u dhiirigeliya dhalinyarada oo akhriska iyo qoraalka ku dhiirigeliya oo baraha bulshada, weliba Facebook ayaan soo dhigaa. Waxaana mar walba kula dardaarmaa inay wax baaraan, weliba hadday rabaan inay wax qoraan, inay qoraalka wax ka baaraan, YouTube-ka galaan, Facebook, yani Facebook galaan, Googlaha wax ka baaraan, meel walba oo laga heli karo xog ay ka baaraan qoraal ku saabsan. Waxaana hubaa markaas ay baaritaanka ku jiraan, maalintiiba hadduu intaasoo mawduuc la kulmo, waxaa laga yaabaa hal mawduuc oo ka anfaca inuu wax fiican oo tayo la qoro inuu ka dhex helo. In akhriska la badiyo, in akaademiyadaha, labada akaademiyad ay ka qayb qaataan bulshadiisa usoo kobci lahayd xagga qoraalka iyo akhriskaba. Qof walbo awood u leh inuu maanta ka hadlo qoraalka inuu ku dhiirigeliyo dadka aadka u yaryar oo hadda soo gelaya inay qoraalka tayeeyaan, wax akhriyaan, kana caawin yani kana caawiyo xagga tafatiris hadday noqoto iyo inuu la taliyo. Buuggu haddii ugu badato wuxuu kusoo baxaa 6 bilood buu kusoo baxaa, haddii ugu yaraataan dhehe, haddii ugu badatona dhowr sano u qaataa. Marka buuggii ka hoos mara adigu 6daas bilood in la dhaho qofka haddii uu muhiim yahay in la dhaho ku laabo, 100 jeer ku laabo haddaa rabtid, buug tayo leh oo bulshada dhan anfaca ha soo saar. Markaasna waa inaad ku qiimeysaa, haddaan tii hore ku laabto, lacag u qalanta oo qofku uu dhahayoba buugtan noocan hadda kadib waan gadanaya.
Waayahay, daqiiqadaada waa suga taladaada.
Aada umahadsantiin saaxiibada iga qaybgalaa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan asxaabta u sheego oo tiimkayga waxyaaba badan waa la jeediyey, waxyaaba badan oo muhiimna waa laga hadlay. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga descriptionka iyo guidelineka maantay waxaa waaye clear ma ahan. Marka in kaas lagu daro waa muhiimadda gaarka ee waxaa waa dhammaan nabada leedahay. Maantana cid gaara maanta inay qof wax barta data cid gaara maanta inay ku caawiso aad u baahanta ma laha, adoo YouTube iyo Google heli karo. Oo maantay waxaa waaye wax walba available helay, accessibility-ga internetka uu available yahay. Maantay ma u baahnid ba guideline kaliya, waa laga yaaba wax yar oo reform inaad u baahato, laakiin waxaa waaye 100% waxaan rabaa asxaabta iyo tiimka kale qorayaasha inay waxaa waaye qoraalka xaaladaha dalka iyo marxaladaha guud ay ku besgareeyaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah mar walbaba waxa dowladnimada iyo dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa ka qayb qaadaa in mar walbaba waxaa waaye cinwaan laga sameeyo waxyaabaha iska caadiga ah oo yani normal life-ka inta laga tago dalkan, maadaama uu dal faraja yahay, meel muhiim ah hadda waxaa waaye uu maraayo. Waxaa la rabaa maanta qof walbaba wuxuu awoodo inuu wax ku darsado, oo maanta hadduu qoraalkiisa uu qayb qaadan karo, hadduu codkiisa uu qayb qaadan karo, iyo hadduu yani si kale oo daarad kale uu qayb qaadan karo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mahad celiyo asxaabta tiimka ila qayb qaadata barnaamijka. Waana mahadsantiin.
Caynta daqiiqadaada.
Okay ustaad, daqiiqadeeda laba qodob oo muhiim ah rabaa inaan ka dhawaajiyo oon bal aan rajeynaya insha Allah bal qoraalka bal inta ay qaadaan goobaha looga baahan inay geeyaan. Midda ugu horreysa waxaa waaye bal maadaama qof walbaba dadaal uu wado, uu ordaayo oo wax la qorayo, bal ha la sameeyo naadiyaal ama golayaal dadka kulmiya oo bal xataa qofka at least wax macquul oo loo qaateen oo bulshada meesha joogto yacni ka wada gadma keena in dhiirigelin loo sameeyo. Taas waa mid. Mid labaad waxaan dhihi lahaa bal in la saacido dadka dhalinyarada ah ee yaryarka ah ee intooda badan micnaha mawaadiicda wax ku oolka ah ee yacni bointiyada gaarka ah ee wadanka uu u baahan yahay taabanaya, ayaga laftirkooda in inta la dhiirigeliyo la saacido, wax walboo tale iyo tusaale iyo hagitaan u baahan yihiin ayaga laftirkooda in la siiyo. Labadaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa idin mahadcelinaya dhammaantiin idinka dhegeystayaasha bakheerta.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo talo yar oo aan badnayn. Waxaan rabaa in aan qorayaashana la hadlo, akhristayaashana aan la hadlo. Haddaan ku hormaro akhristayaasha, akhrisku waa waxa keliya oo lagu horumaro. Qofku markuu yahay qof wax badan akhriyey, dabcan garaad ahaan iyo maskax ahaan dabcan wax badan waa kugu soo kordhayaan. Xataa waxaa ka helaysaa hal abuur cusub iyo inaad fikrado cusub aad la timaado. Marka akhriska inaad ku dadaashaan aan rajeynaya. Qorayaashana waxaan leeyahay qoridda buugta waa ay badatay, aan taabano nuxurka si ay bulshada, dabcan qofka qoraaga ah buuggiisa waxaa akhrisanayo qofka aqoon badan iyo qofka aqoon hooseeyaba. Marka buugtana aan yareyno cadadkooda. Waxaan u mahad celinayaa Jacfar oo ah daadiyaha barnaamijka iyo Goobjoog oo iyaduna fursadana siisay iyo weliba saaxiibada barnaamijka igala qayb qaadanaya.
Jub, adiga ugu dambeeya.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsan Ustaad Jacfar. Waxaan rabaa inaan saaxiibada guud ahaantooda ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan qorayaasha mid u sheego, akhristayaasha mid gaaban u sheego.
Qoraayaasha waxaan u sheegi lahaa marka hore mowduuc xiise lena doorta, waxaad ka hadlaysaan iyo baahida taagan isu fiiriya. Qodobka saddexaad aan u sheega waxay tahay xusuusnaada mar walbana ogaada waxaad la hadlaysaan qofka aad la hadlaysaan ama qofka waxa u qoraysaan qof idin hortaagan ma ahan. Dhawaaq iyo dhaqdhaqaaq caawin karna ma jiro ama cod caawin kara ma jiro. Mar walba waxaa caawin doona ereyada iyo waxa aad buugga ku qoraysaane. Waxa aad qoraysaan ha noqdo wax la fahmi karo, ereyada adeegsis ha noqdo ereyada la wada fahmi karo oo la wada yaqaan. Xusuustana ku dara, waxa aad qoraysaan waa buug weligiisna waa sii jiri doonaa oo wax meel sii oo kayd sii jiri doona waaye. Mar walba xisaabta iyo xusuusta ku hay, buuggaaga waa inuu ka tarjumaa maanta iyo berri wax ka hadli karo waa inuu kuu noqdaa, oo asba ereyga maanta taagan ereyga berri xataa uu noqon doono waa inuu aad uga tarjuma, aad uga taxadira, aad uga fiirsada. Saaxiibada iyo dadka wax tifirsan ama dadka wax akhriya aad wax akhriya raadiya. Akhristayaasha waxaan dhihi lahaa laftooda inaad wax akhrisaan iyo inaad wax qortaan waxaa aad u karaama iyo qiimo badan inaad wax akhrisaan. War akhristoo ha ku degdegin wax qoraale, wax akhri, akhriskaadu ha badnaado. Waxaa xusuusnaataa hawaan hore waa tuu lahaa ereygaad baratay akhridaa anfacay naftaada ogow. Wax in la akhriyo cilmiga laguu sheegayo dhanba waa akhrin. Qofka kale waxaa kaga tegi kartaa inaad wax akhriso, inaad wax qorto wax qof kale kagama tegi kartida. Aan wax akhrino, akhriska aan badino, nolosheenna iyo xooggeenna iyo xigmadeenna iyo fahamkeenna iyo ujeedkeenna iyo dhaqaaqeennaba akhris ha noqdo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adina, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa intaa nooga eg daawadayaal barnaamijkii weydiimood kala socoteen telefishinka Goobjoog. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa Iqra Cayn Cayn oo barnaamijka galabta qeyb nagala ahayd, islamarkaana ah qoraaga buugga Barwaaqo Laga Baahan Yahay. Sidoo kale waxaa martideena ka mid ahaa Cabdiqaadir Cabdi Axmed Jubba oo ah kaaliyaha tababarada iyo sidoo kale aqoon faafinta Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga aga. Waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa nala jooga oo martideena ka mid ahaa Yunis Barre oo ah qoraaga buugga Caweysin, islamarkaana ka faallooda arrimaha bulshada. Waxaa kaloo nala jooga oo martideena ka mid ah, u mahad celinaynaa Mahad Wasuge oo ah madaxa monitoring iyo sidoo kale evaluationka ee Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdirashiid Ceynte oo ah dhiinka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Safaana. Dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa muuqaal duubayaasha Najiib iyo Maxamed iyo sidoo kale Sharmaake. Anigoo Jacfara, dhammaantiin waa idinla nabadgelyo.